Sidoo kale qaar kamid a madaxda Soomaalida ayaa ka hadlay geerida Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi. Haajir Cabdiqaadir ayaa faahfaahinaya.
Inta mas-uul ay ka tacsiidaysay cabqarigii weynaa Allah u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi si bay u qeexeen shakhsiyadiisa abwaanka iyo waxa uu ku suntanaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay marxuumka inuu ka mid ahaa hormuudka abwaanada Soomaaliyeed, isaga oo door weyn kasoo qaatay buu yidhi horumarinta suugaanta iyo afka, wacyigelinta bulshada iyo nabadeynta dadka Soomaaliyeed. Waxaan Allah uu baryayaa buu yidhi in Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo, samir iimaan uu ka siiyo eelka iyo asxaabtii uu ku geeriyooday marxuumka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa isna ku sifeeyey inuu ahaa hal abuure astaan u ah sooyaalka suugaanta Soomaaliyeed. Waxaan ugu tacsiyadeynayaa buu yidhi guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ahalka iyo qaraabada iyo bahda suugaanta. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna yidhi inuu maanta naga baxay Abwaan Hadraawi keliya ma ahan geeri ee sidoo kale waxaa maanta weyne buu yidhi qaamuuskii afkeenna, macnihii iyo macallinkii suugaanta iyo sidoo kale maktabad maskaxeedkii ugu weynaa oo ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu lahaan doonaa buu yidhi diiwaan aan ka guurin inta ay Soomaali jirto. Mar aan ku booqday hoogiisa anigoo howlo samafal ah ka wada Somaliland, waxaan ku xusuustaa sida laabfurnaanta iyo Soomaalinimada leh oo uu noo soo dhaweeyey. Waxa uu ahaa qof wax badan laga baran karo daqiiqadaha aad la joogto. Waxaan soo jeedinayaa in Hadraawi loo sameeyo aas qaran oo Soomaaliyeysan, tacsi qaran iyo maamuuskii uu lahaa buu yidhi qof 60 sano ka badan geliyey waxbarid shacab, waano difaac qaran, cadaalad raadin iyo badbaadinta afka iyo dhaqanka ummadeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa xanuunka geerida Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi, si gaar ah reer Somaliland iyo qoyskiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiideeyey geerida Abwaan Hadraawi ayaa isna ku sifeeyey in marxuumka uu ka mid ahaa tiirarka hal abuurka Soomaaliyeed, door weynna kasoo qaatay ilaalinta dhaqanka, horumarinta afka iyo suugaanta, waxaana uu ku tilmaamay astaan midnimo iyo nabadeed oo geeridiisa laga dareemayo buu yidhi guri kasta oo Soomaaliyeed. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi Allah u naxariistay waxa uu ka mid ahaa haldoorka bulshada Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiyey wacyigelinta bulshada iyo kobcinta garaadka dadka Soomaaliyeed. Waxa uu waqtigiisa iyo hibadiisa hal abuureed u huray sidii afkeenna iyo bulshadeena u wacyigelin lahaa dhibaatooyinka colaadaha, tafaraaruqa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka murugaysan geerida naxdinta leh ee abwaanka ku timid ayaa ku tilmaamay socdaalkii nabadda ee taariikhiga ahaa ee Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi uu ku maray dalka xilli dadka Soomaaliyeed ay ka quusteen wax wada lahaansho, midnimo iyo dowladnimo. Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ku xusuusan doontaa buu yidhi keedka suugaanta, taariikhda iyo falsafadda jiritaanka ummadeed ee uu ka tagay. Waxaana Alle ugu baryaynaa inuu ka waraabiyo jannadiisa.